Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyey barnaamijyada maanta oo Sabti aan idiinsoo gudbinayno, haddii Allah awoodilay ka raali noqdo. Taariikhdu waa 13-ka bisha Juun sanadka 2026. Barnaamijkuna waa kii ugu horreeyey. Qodobada barnaamijka aan idinkugu soo gudbinayno waxaa ka mid noqon doona: xiisad culus ayaa saaka ka taagan marinbiyoodka Hurmus, kadib markii xalay Maraykanku ay sheegeen inay soo rideen laba diyaaradood oo Iiraan ay leedahay, xilli la hadal hayo in heshiis laga shaqaynayo in la gaaro maalmaha soo socda. Haddaba wararkii ugu dambeeyay arrinkaas waan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale aan idiin soo gudbin doonaa Imaaraadka oo af labadii qayliyey kadib markii warbaahintii reer galbeedku ay bilaabeen sababta Iiraan ay u weerari weysay dagaalkii ugu dambeeyey gudaha Imaaraadka. Haddaba maxaa dhacay? Imaaraadku muxuu isku farsameeyey? Sheekooyin la yaab leh ayaan idiin hayaa. Wararkii ugu dambeeyey dhanka heshiiskana waan idiin hayaa, iyadoo qaar ka mid a warbaahinta waaweyn ee Maraykanku ay ka hadlayaan in uu u ambabixi doono saacadaha nagu soo aadan magaalada Geneva madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi si uu heshiis ula soo saxiixdo Iiraan. Haddaba wararkaas ayaynu barnaamijkeenna ugu horreeya maanta oo Sabtiya kusoo qaadanaynaa. Inta aan ku jirno barnaamijkana, wixii warara ee soo kordha waan idinla socodsiin doonaa. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo Sabti ah. Haddaba barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaynaa wararkii soo dhacay intaynu kala maqnayn. Taariikhdu waa 13-ka bisha lixaad 2026. Barnaamijka waxaanu ku bilaabaynaa, haddaba su-aalo badan ayaa laga keenay sababta Iiraan ay u weerari weysay weeraradii ugu dambeeyey ay ku qaaday qaar ka mid a dalalka Khaliijka. Haddaba sababtu maxay tahay? Su-aalo badanaa laga keenay. Imaaraadku wuxuu u ahaa number one. Imaaraadku wuxuu ahaa midka ugu soo xiga marka laga hadlayo Israa'iil kadib ay weerari jirtay. Xataa isagoo dalkiisu aanay diyaarado ka soo kicin ayay jugta ka gelin jirtay. Iyadoo uusan dagaal jirin ayay inta u tagtay dhagaha ka garaaci jirtay. Haddaba maxaa isbedelay Iiraan iyo Imaaraadka sheekadooda? Waxay weerartay Iiraan Baxrayn iyo Kuweyt, laakiin dowladihii kaloo Khaliijka maysan taabanin. Haddaba su-aasha ugu weyn, Qatar iyadaaba dhexdhexaadinta ku jirta, Sacuudiguna ixtiraam weynaa ka dhexeeya iyo Iiraan, xadgudubyo badan ma jiraan. Laakiin meesha la isweydiinayo waxay ahayd, Iiraan inta ay Kuweyt ku noqnoqonayso iyo Baxrayn, Imaaraadku maxay u aadi weyse? Su-aashaasaa marka taalay oo jawaab u baahnay. Haddaba qaar ka mid a jaraa'idka ee warbaahinta wadamada reer galbeedka ayaa waxay yidhahdeen sirtii waa soo helnay yidhahdeen. War maxay tahay sirta? Lacagihii Iiraan laga xanibay, u fiirsada, lacagaha Iiraan ee adduunka oo dhan lagu xanibay ee Maraykanku xanibay, qaar ka mid ah Imaaraadka ay yaaleen meeshaa lagu xanibay. Lacag gaaraysa 10 bilyan oo dollar oo Iiraan leedahay Imaaraadku hayeen. Imaaraad keligiis maa, dowlado badan oo Yuruba, kuwo kalaa jira. Lacagihii Iiraan adduunka joogoo dhan uu Maraykanku fariisiiyey, meesha ku celiyey. Marka nimankii Imaaraadku heshiis hoose Iiraaniyiinta la galeen. Waxay yidhahdeen: "Nimayo, annagana daay, dalkeenna laydinka soo weerari maayo. Sarahan dhaadheer oo Dubay iyo Abu Dhabi iyo quruxdan iyo waxa kan ha naga baabi'inin, ee waxaan idin siinaynaa lacagta idinka xaniban." 10 bilyan oo dollar waaye. 3 bilyan waaba sii hormariyeen, 7 bilyanna waa ka daba diraya. Xataa Maraykankii hadda caraysan nimankii wixii Iiraan sababta ay saas u sameeyeen, Imaaraadka lafahooday u baqeen, way cabsadeen. Laakiin Imaaraadkii markii sheekadii fashilantay ayay saakay af labadii qaylinayaan. Marka haddaba markaan idin tuso, telefishinka Aljaziira ayaa warbixin ka qoray sheekadan. Imaaraadka si kulul ayay u beeniyeen inay sii daayeen 10 bilyan oo dollar oo ka mid ah lacagaha ka xaniban Iiraan oo qaar ka mid ah ay hayeen iyaga. Haddaba dowladda Imaaraadka warbixin rasmiya oo ay soo saartay saacadihii lasoo dhaafay.
Ayay waxay ku sheegtay inaanay waxba ka jirin wararka ay baahinayaan qaar ka mida warbaahinta caalamka oo ay sheegayaan in Imaaraadku oggolaaday lacag 10 bilyan oo dollar Iiraan ka xanibnayd inuu u fasaxo, iyadoon adduunku heshiis ka gaarin. Sidoo kale 3 bilyan oo dollar ay toos u dhiibeen. Haddaba warbixintan waxaa faafisay wakaaladda wararka ee Reuters oo markaa iyadu soo xiganaysa mas-uuliyiin kala duwan. Haddaba mas-uuliyiinta Imaaraadku waxay sheegeen arrintaasu inay tahay midaan waxba ka jirin. Ma ujeedaa? Laakiin sheekadu waa saxan tahay. Meeshaan su-aalo badana dadku isweydiinayeen: nimanka Iiraaniyiinta nimankan maxay iskaga dhaafeen? Nimankan damiiskay u saarnaayeen ila nimankan 10 bilyan oo dollar ee lacagtii xanibneed dagaalkay dhinac uga jireen Imaaraadka. Maraykanka keliya ma xanibin lacagta, meelo badanaa lagu xaniba adduunka lacagtii. Marka 10-kii bilyan annaga waa idiin fasaxaynaa dheenamaynu dhaaf, dalkeenana laidinkama soo weeraraayo, faraha naga qaada, sarahana naga duduminin. Hadda marka waxaan leeyahay heshiiskii hoose ayaa bannaanka la keenay Imaaraadkii, laakiin waxay leeyahay may, ma jirto weli, annagu macluumaadka la bixiyo waa qalad. 10-ka bilyan oo dollar oo xaniban adduunka oo dhan meelaha ku xanibantay ka mid tahay, waxaan sii dayna male ay leeyihin. Marka sheekadaasu halkaasay maraysaa. Waaye wararka kale ee cusub saakay waxaa la leeyahay taagtaag wax la yidhahdaa ka jira. Taagtaaggu waa xiisad, xiisad colaadeed waay. Waa luqada cusub oo hadda dagaaladii markay dhaceen Soomaaliya laga bartay, ereyo cusub oo la bartay ka mid tahay. Maanta waxaa ka jira xaafad heblo taagtaag. Markaa maqasho waa xiisadaa jirta waay, qoryaal la ysu qaatay. Marka Xamaray ka timid ereyadaas, Xamara marka hore marka la isticmaalaa. Marka taagtaaggaas ayaa marka hadda ka jira Hormus saakay. Maxuu yahay taagtaagga? Maraykanka xalay waxay soo rideen laba daroon oo howl iska watay oo Iiraaniyiinta ku waardiyeysanayeen Hormus ayay soo rideen. Maraykanku waxay leedahay labada diyaaradood waxay khatar ku ahaayeen kulaha isu socodka maraakiibta Hormus marays. Maxaa ka gala ayagaba? Annagana kuweena markay eriyada soo galaan waa la soo ridaa waaye, annaguna markay noo soo dhawaadaan waa soo rideynaa. Waa tii dhowaan Iiraaniyiintu iyaguna waxay usoo dhawaada biyahooda soo gala way soo ridaan. Marka Iiraan ilaa hadda wax war ay kasoo saarta male, laakiin xiisadii waxay saamaysaa leeyahay oo xaaladii taagneed maranbiyoodka Hormus. Haddaba wararkii ugu dambeeyay haddaan idinla wadaago, ciidamada Maraykanka waxay sheegeen inay soo rideen diyaarado daroona oo Iiraan ay leeyihiin oo ay kusoo rideen Hormus. Taliska dhexe ciidamada Maraykanka ee layidhaahdo CENTCOM ayaa sheegay inay soo rideen diyaarado weliba nooca kuwa isqarxinaya ah, kuwaasoo ka yimid dhanka Iiraan. Waxayna sheegeen inay ku wajahnaayeen oo ay khatar ku ahaayeen maraakiibta ganacsiga ee isaga kala gooshaysa marinbiyoodka Hormus. Taliska CENTCOM waxay sheegeen in marinbiyoodka Hormus uu furan yahay oo maraakiibtu ay mari karto. Marinbiyoodka Hormus waa furan yahay, maraakiibtu waa mari kartaa. Adi baa soo martid maraakiibta, iska dhaaf. Sheekadaasay marka wadaan. Marka Iiraan weli wax jawaaba oo ay ka soo saartay labadaa diyaaradood ee laga soo riday ma jiraana la leeyahay. Xaalku halkaasuu maraa. Waayahay, dhanka kale wadaxaajoodkii iyo heshiiskii uu la ordayay Trump intuu marayaa heshiiska? Marka waxaa la leeyahay waxa waaye wax haddeer Maraykanku waxay leeyihiin madaxweyne ku-xigeenkiyaa sii socda, waa la saxiixayaa. Iiraanna waaba lays haystaaba. Ninkii maaragtay Caraaqji, wasiirka arrimaha dibadda, warbixin yaroo Twitterkiisa uu ku qoray ayay ka caroodeen nimanka ilaalada kacaanka Iiraan. Waxay leedahay hadalka saa u dhigtay wuu qaldan yahay. Nimanka marnaba dabacsanaan lama tusay leeyihin. Nimanka askartaa meesha haysta Iiraan niman sahlan ma ah. Haddaba marka ninkii Caraaqji aa lagu dheganyay. Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyey ee iyadoo la sheegay inuu soo dhowaanayo heshiiska Washington ay la galayaan Iiraan, dhanka kale waxaa muran uu ka dhex qarxay Iiraan gudaheeda, kaasoo ku saabsan hadalkii uu sameeyey ninka la yidhaahdo Cabaas Caraaqji oo ah wasiirka arrimaha dibadda Iiraan. Wakaaladda wararka ee la yidhaahdo Faris, taasoo xiriir dhow la leh ilaalada kacaanka Iiraan, Ayaa dhaleecaysay qoraalka uu wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Caraaqji uu ku qoray bartiisa Twitterka ee markaa oo ku saabsan heshiiska isfahamka ee uu yidhi MOU-gii Islaamabad, isagoo u arkay mowqifkiisa mid aan caddayn oo markaa ay u arkaan inay ahayd inuu caddeeyo mowqifkiisa. Haddaba Caraaqji ayaa bartiisa kaga hadlay heshiiskan qabyada ah ee MOU-ga ah, kaasoo la sheegay in uu yidhi heshiisku hadda waa meel wanaagsan buu soo marayaa, waa gabagabo. Iyaguna waxay taagan yihiin waa in arrinkaasu si fiican nimankan loo adkeeya. Markaa degdeginay leeyihiin, Caraaqjiyow u kaadi ninkan Trump, annaga waa si fiicana isku naqaanaa, luqadda uu fahmaayo annaga le naqaanay leeyihin. Waayadii dambe waxaa leeyahay siyaasadda Iiraan oo dhan, ma ogtahay, nimankan Aayatullaahigay toos uga amar qaataan ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan, iyagaa waddanka gacan bira ku haya. Nimankan kale oo maaragtay siyaasadda madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha dibadda iyo dadkan kale iyo hadda waxay waddanka ka galaan male. Dee waddanka wuxuu ku jiraa xaalad adag oo dagaal ku jiraa, xilli wax la barbariyo ilaa ma jirto haddeer. Hadda waxa waaye waddanku waa lasoo weeraray, ciidanka iyo aayatullaahigooda keliya waddanka awaamirta baxinaya. Marka madaxweynaha waa iska qunyar socod, nimankan kale wasiiradayo waa iska caadi, laakiin siyaasa waddanka nimankan xukumaya leey. Dhanka kale, warbaahintii Maraykanka saaka waxay bilaabeen iyaguna inay dhahaan madaxweyne ku-xigeenkiyaa socda, wuxuu u socdaa magaalada Geneva, heshiiskiyaa lasoo saxiixaya. Heshiiska la saxiixa maxay tahay? Iiraan gudaheedayba ka taagan tahay. Erey yaroo uu qoray wasiirka arrimaha dibaddaabaa lagu haystaa. Nimanka ilaalada kacaanka Iiraan waxay leeyihin saa u dhigto waa qalad, nimankaan la iskuma dabciyo. Haddaba markaan idintuso, mas-uul Maraykan ah ayaa wuxuu sheegay ninka la yidhahdo Vance oo ah madaxweyne ku-xigeenka inuu u jihaysanayo ama uu aadayo magaalada Geneva si uu u saxiixo heshiiska isfahamka ee Iiraan iyo Maraykanka. Warbixintan waxaa saakay qortay jariirada la yidhahdo Wall Street Journal, taasoo sheegtay inay kasoo xigatay mas-uul sare oo dowladda Maraykanka ka tirsan. Marka ninkaas waa baxayaa, waxbuu saxiixayaa la leeyahay. Iiraanna saxiix ma dhaweyn leedahay, u kaadi wasiirka iyo dadkan iyo waxba ha degdeginina. Marka xaaladaas ayaa iyaduna heshiiskii Trump uu waday ee uu sheegay in heshiis la gaaray, halkaas ayaa xaaladiisu saakay maraysaa. Wararkaas ayaa ugu waaweynaa barnaamijka qeybahan ugu horeeya ee aan idiin soo gudbinaynay. Qadar xayeysiisa kadib waxaan u gudbaynaa dhanka iyo koonfurta Lubnaan, Xisbullah iyo Israa'iil dagaalka ka dhex socda. Asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo Sabti ah. Qaybtan waxaynu kusoo qaadanaynaa Xisbullaahi ayaa waxay soo saartay saakay 24-kii saac ee lasoo dhaafay khasaaraha ay u geysteen ciidamada Israa'iil iyo hubkii iyo taangiyadii ay qararamsadeen. Haddaba wararkii ugu dambeeyey saakay Aljaziira ayaa qoraysa, waxay leedahay Xisbullaahi waxay soo saareen warbixin ay kaga hadlayaan wixii dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Waxay sheegeen inay burburiyeen taangiyo ay leeyihiin Israa'iiliyiinta kadib markii weeraro culus ay ka dhaceen dhanka koonfurta Lubnaan. Xisbullaahi waxay sheegtay Jimcihii in maaragtay 15 weerar ay ku qaadeen goobo ay ku sugnaayeen ciidamada Israa'iiliyiinta iyo qalabkooda militariga, waxayna sheegeen inta la xaqiijiyey inay burburiyeen lix ka mida taangiyada loo yaqaano Merkava iyo saddex kale oo ka mid ah baabuurta gaashaaman ee ay markaa haysteen ciidanka Israa'iil goobihii weerarku ka dhacay. Waxay leeyihiin lix taangi iyo baabuur kaloo gaashaaman alaabaan qararamsanay Jimcihii shalay, si fiican aan u qadaynay leeyihiin, halkaasaan ku qadaynay kuleeyihin nimanka Xisbullah. Saaka warkii ay soo saareen waxay leeyihiin shalay waxaasaa dhacay, 15 weerar ayaanu nimanka nagta kaga saarnay. Maxay isticmaaleen? Waxay isticmaaleen diyaaradaha droniska isqarxinaya, waa kuway necab yihiin Iiraan Israa'iiliyiinta, iyo gantaalo. Intaasaa isticmaalna leeyihin. Wararkaas ayaa ugu waaweynaa warbixinadii saakay barnaamijkaygii ugu horreeyey. Haddaba wixii kaloo warar ay soo dhaca, haddii Alla idmo, qaybaha barnaamijyada kale ee soo socda ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa. Like gareey oo share gareey barnaamijka. Inta aan mar kale kulmayno.